Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 26-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobadaan idinkuga haya xilligan iyo taxanaha Barrow Show waxaa ka mid ah: dowladaha Carabta ayaa u muuqanaya inay gorodda isku geliyeen wadamada Faransiiska iyo Maraykanka. Safiirkii dowladda Maraykanka u joogay magaalada Baris ayaa si deg deg ah loogu yeeray, waxaana lagu amray in uu raaligelin ka bixiyo hadal dhowaan uu ka jeediya magaaladaasi, taasoo ku saabsanayd in dowladda Faransiiska ay khatar ku tahay jiritaanka Israa'il. Hase haatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa si weyn u difaacday safiirkooda, waxaana ay ku tilmaameen inay ka shaqaynayaan aragti dowladda Maraykanka uu ku matalayo. Dowladda Faransiisku waxay leedahay aqoonsashada Sebtembar ee dowladda Falastiin ee dalka Faransiiska uu damacsan yahay inuu kaga dhawaaqo Qaramada Midoobay waa mid si gaara madax bannaanida dowladda Faransiiska u qusaysa, mana aha Maraykanku inay soo farageliyaan. Haddaba arrintan kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin dowladaha Carabta, si gaara Maxamed binu Salmaan iyo Maxamed binu Zaayid? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Intaa waxaan ku dari doonaa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar oo degniin adag u jeediya Israa'il. Waxa uu yidhi riyada mala awaalka iyo dhalanteedku ay doonayaan ee Israa'iisha weyn waxay ka hor imaanaysaa danaha amniga dalka Masar, sidaa daraaddeed ma aqbali doono, ma aqbali doono. Ma dhamac rasaaseed ayaa la isku ogeysiin doonaa mase warqadaha cadaadiska ah ee diblomaasiyadda? Masar markan maxay doonaysaa? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa, akhyaarta inala socotaay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka qaar ka mida gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya, si gaar ah dowladda Maraykanka oo mar kale tilmaamaysa in ujeedooyinka la doonaya in lagu soo afmeero colaadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe iminka si weyn loo wajahayo. Waxaana sida ay hadda muuqanayso dowladda Iiraanna ay jeedinaysaa digniin ku socota wadamada Yurub. Waxaa la yidhi afar qodob ayaa idin hor yaalla, haddii mid ka mida aad doorataan waxaa la aadi doonaa nabadda, haddii mid kalese aad ka doorataan oo shanaad, wixii ka dhaca idinka ayaa qaadi doona. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waraysi siiyey warbaahinta dowladda Jarmalka, isagoo fariin u diray dowladda Baarliin. Qodobadaasi iyo warar ku saabsan arrimaha dunida ayaan faaqidi doonaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Xiisad aada u weyn ayaa ka dhex taagan dowladaha Faransiiska iyo weliba Maraykanka, tan oo la xiriirta wajahitaanka siyaasadda labada dowladood ee Bariga Dhexe, gaar ahaan arinta la xiriirsan aqoonsiga dowladda Falastiin. Haddaba war ka soo baxay dhowaan arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska ayaa si deg dega loogu yeeray safiirka dowladda Maraykanka ku matala dalkaasi Faransiiska ee lagu magacaabo Charles Kushner, kadib markii si dadban uu u dhaliilay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo ku eedeeyay in dowladdiisu aysan si weyn uga filan, baa layidhi, la dagaalanka nacaybka dadka Israa'iiliyiinta ah, taasoo hadda dowladda Baris ay qayb ka noqotay. Hadallada safiirka ayaa si weyn waxa uu cambaareeyay Baris, iyagoo sheegay in eedeymaha Kushner ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, islamarkaana xadgudub ku ah habdhaqanka diblomaasiyadda caalamiga ah. Faransiiska ayaa ku adkaystay arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda iyo go'aanka ku aadan aqoonsiga Falastiiniyiinta inay noqdaan dal madax bannaan inay tahay mid si gaara u taabanaysa qarannimada waddankaasi, islamarkaana aysan jirin cid laga talagelinayo marka la eego siday wax u socdaan. Safiir Kushner oo ah aabbaha la dhashay Jared, ama nin la dhashay baa layidhi kuna qoysa Jared Kushner oo ah sayga Ivanka Trump, ayaa toos u sheegay in Faransiiska uu khatar gelinayo ammaanka Israa'il gudaha dalkaasi kuwa ku nool, isagoo si gaara u tilmaamay in taageerada Faransiiska ee aqoonsiga dowladda Falastiiniyiinta macnaheeda ay noqonaysa, buu yidhi, dhiirigelinta kooxo xag jira oo nabadda adduunka saameyn ku yeelanaya.
Hadalka Kushner ayaa waxa uu ku soo aaday 81 guuradii ka soo wareegatay arrimaha Baris iyo weliba iska xoreyntii Naasiyiinta Jarmalka. Waxa uu sheegay fariimaha ka soo yeeraya dowladda Faransiiska ee ka dhanka Israel inay yihiin hadallo la xiriira aqoonsiga Falastiin ay dhiiri gelinayaan khatar ballaaran oo saameynaysa amniga dowladaha galbeedka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa difaacday Kushner safiirkooda, waxaana ay sheegeen inuu afhayeen u hadlay wasaaraddaasi oo lagu magacaabo Tommy Pigott uu sheegay in safiirku uu si hufan u matalay danaha Maraykanka ee Faransiiska, balse waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlay in hadalladaasi ay jebinayaan xeerarka diblomaasiyadda caalamka, sida ay ku doodayso dowladda Faransiiska. Diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal Faransiisa ayaa si weyn u dhaleeceeya hadalka Kushner, iyagoo ku sheegay inay la jaan qaadayaan siyaasadda Israa'il ee ra-iisul wasaarahooda uu dunida ka iibinaya Benjamin Netanyahu, oo dhowaan isna si adag u weeraray madaxweyne Macron kadib markii uu ku dhawaaqay in Faransiiska uu qorsheynayo bisha Sebtembar ee soo socota aqoonsiga dowladda Falastiin iyadoo loo marayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Khilaafka ayaa muujinaya sida kala fogaanshiyaha xagga aragtida siyaasadda ee u dhexaysa Faransiiska iyo Maraykanka, gaar ahaan marka la eego arrimaha Bariga Dhexe iyo xaqa dadyowga Falastiiniyiinta u leeyihiin in la aqoonsado. Faransiiska ayaa sheegay in go-aankan ay tahay mid lagu taageerayo xal laba dowladood si loo helo nabadgelyo buuxda oo guud ahaanba ka hana qaado gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay si adag ula hadashay wadamada reer Yurub iyo dalka Ingiriiska, kuwaasi oo ka shaqaynaya waxaa loo yaqaano mechanism of snapback, oo ah qorshe mar kale dib cunaqabatayn farsamo ah loogu celinayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan haddii dalabyada ka imaanaya dhinaca reer galbeedka aanay aqbalin. Wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo la hadlay qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Dahraan, ayaa sheegay in kala doorashada reer galbeedku ay ku xirnaan doonto xulashooyinka xal lagu gaari karo, laakiin haddii ay la yimaadaan siyaasad jajooba, in cidda keliya ay wax ka hadlaabayaan aysan noqon doonin dowladda Iiraan. Hanjabaadu xal ma keenayso, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Ismaaciil Baqaayi, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta Jarmalka, isagoo hanjabaad aan loo baahnayn yiri waxa ay dhaawacaysaa rajada wadaxaajoodka wax ku oolka ah, isagoo tilmaamay Iiraan diyaar bay u tahay wadahadal dhab ah oo wax dhisaya, balse hanjabaad si qasaba loo mariyo sharci darro ahna ma noqonayo mid xal lagu gaaray oo ma aqbali karayno. Go'aanada Yurub ma aha kuwo sharciya, ayuu hadalkiisa ku sii daray, taas oo si weyn u taabanaysa rajooyinka saddexdan dowladood ay leeyihiin. Afhayeen Baqaa'i waxa uu carabka ku adkeeyey in dhaqaajinta habka xayiraadda ay sharci ahayn, islamarkaana ay tahay mid aan waaqic ahayn oo waxa meesha ka saaraya dhismaha kalsooni buuxda. Waxa uu xusay dowladoodu inay had iyo jeer aada u naawilayaan in xal la helo. Dib u dhac ku yimaada kalsoonida ayaa abuuraya rajabeel kale, ayuu hadalkiisa ku daray. Afhayeenka waxa uu hoosta ka xariiqay in kalsoonida Iiraan ee ku aadan dhinacyada heshiiska ay si weyn u luntay, islamarkaana ay tahay Yurub inay muujiso go'aano cad iyo tallaabooyin dib loogu abuuri karo rajooyinkaasi. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in dowladoodu aysan aqbali doonin go'aan kasta oo sandullo ah oo khatar gelinaya jiritaankooda iyo weliba waxyaabahooda xuquuqda dastuuriga ay u leeyihiin. Dhinaca kale, Masar iyo Israa'iil ayaa hadda u muuqanaya inay gorodda isla galayaan, iyadoo wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, Cabdilcaadi ama Badri Cabdilcaadi, uu ku dhawaaqay himilooyinka been abuurka ah iyo mala awaalka humaagyada u baxaya ra-iisul wasaare Netanyahu ay haadaan ka ridayaan gobolkan, sidaasi darteedna tallaabooyinka howtulhamaga loo qaatay aysan dowladda Masar marnaba aqbali karayn, laakiin ay tahay mar kasta in waddada hubantida ah ay ku soo dhacdo Israa'il si haloosin wanaagsan loogu heloolo. War laga soo xigta wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa isagoo hadal ka jeediyey kulanka wasiirada amuuraha dibadda ee ururada iskaashiga Islaamka.
Sheegay in fikradda ah waxaa loogu yeera Israa'iisha weyn ay tahay mala'awaal aan la aqbali karin oo ka dhana Masar. Wasiirka waxa uu si cad u sheegay fikradaha noocaana looguma talagelin nabad ee waxa ay muujinayaan inay ka turjumayaan isla weynida xoogga military, taas oo Masar aysan weligeed aqbali doonin ama ogolaan doonin inay si dhaba u hirgeliso, islamarkaana lagu amro tillaabooyinkaasi in lagu sanduleeyo. Dhibaato iyo fidno colaadeed ayay ka shaqaynayaan, buu yidhi, rabitaanka Israa'il iyo qorshooyinka ra-iisul wasaare Netanyahu. Wuxuu intaa ku daray in fikir kasta oo noocaasa ay keenayaan, baa layidhi, meesha inay ka saaraan jiritaanka nabadda iyo weliba wadaxaajoodka. Dib u xaqiijinta mowqifka Masar ee Falastiiniyiinta ayuu khudbadiisa Cabdilcaadi ku sheegay. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in arinta Falastiin ee siyaasadda amuuraha dibadda Masar, isagoo xusay in Masar ay sii wadayso dadaalada ku aadan taageerada shacabka Falastiiniyiinta inay helaan xuquuqdooda masiiriga ah, taas oo ay ka mid tahay dhismaha dowlad madax bannaan oo leh caasimad ku taalla Qudusta Bari oo ku salaysan xuduuddii 4-tii Juun 1967-dii. Cambaarayn iyo eedayn toosa oo loo jeediyey Israa'il ayaa kor u sii kacaysa maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda Masarna waxay ka mid noqotay dhowr dowladood oo hadda si weyn uga hor imaanaya tillaabooyinka Tel Aviv ay hadda ku dhaqaaqayso. Akhyaartay nala socota ay tabinta xilligan iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Showna intaas ayaan ku ebyayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, la socda YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.